بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in maanta halkan uu nooga bilaawdo fanni ka mida funuunta ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Waxaa jirto shan fanni ee Qur-aanka ku saabsan, shantoodana uu ka dhexeeyo isla falgal ama wada shaqeyn ay ka dhexayso. Fanniga koowaad ee ugu horeeyo waa fanu tajwiid. Wuxuu ku saabsan yahay axkaamta Qur-aanka sidii loo ilaali lahaa, haddii ay tahay kelimaadka, haddii ay tahay jumlooyinka, haddii ay tahay dhammaan xarfaha, mid waliba axkaamta uu leeyahay, haddii ay tahay sifaat, makhaarij, dhammaan wax kasta uu leeyahay sida loo ilaali lahaa. Fanniga tajwiidka ayaa lagu bartaa. Fanniga labaad waa fanulqiraa'aad. Isagana wuxuu ku saabsan yahay sida riwaayaadka loo kala saari lahaa ama loo kala bixi lahaa, qiraa'aadka iyo riwaayaadka sida loo kala saari lahaa. Waxaa jiro fanu rasmi oo isagana ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah qoraalkiisa, haddii ay tahay kelimaadka la kala goynaayo, kuwa la isku daraayo, haddii ay tahay kelimaadka qaar wax laga jaraayo wax ay ka maqan yihiin, iyo kelimaadka qaar iyagoo isku micno ah rasmigana ku kala duwanaan karo. Waa fanu rasmi. Fanniga afraad waxaa la yidhaahdaa waa fanu alcaddi waalfawaasil. Wuxuu ku saabsan yahay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Fanu lcaddi aa la yidhahdaa aayadaha Qur-aanka, xaggee aayad laga dhigaa, suurad kasta waa imise aayadood, sidee kale yihiin aayadadooda. Fanniga ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa waa fanu dabdi, waa fanniga shaqalka oo isagana xilli dambe yimiday, taariikhdiisa iyo way ka dambaysay funuuntan kale. Goor dambe ayaa culimmadu ay sameeyeen fanu dabdiga ama shaqalka, isagoo naftiisu heerar badan soo maray. Marka shantaa fanni, fanni ka mid ah ee ah fanniga tajwiidka ayaa halkan inooga bilaabanayo, gaar ahaan kitaabka la yidhaahdo Hidaayat Lmustafiid fii Cilmi Tajwiid ee ka mid ah funuunta Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, maqbuulana ah, aynu ka dareemayno camalka saalixa. Mar haddii Allah subxaana wa tacaala uu aqbalo, waxaa laga dareemayaa fiditaankiisa iyo bulshada waxtarku ku dhex leeya ayaa laga ogaanaya. Inta kitaabkan akhrisanayso ee Allah subxaana wa tacaala uu suurageliyey waa in aada u badan. Waa kitaab la daraaseeyo. Sheekhana insha Allah rajihiisa Ilaah uu aqbalay. Mualifka qoray kitaabkani waxaa la yidhaahdaa Moxamed Ulmaxmuud. Wuxuu caan ku yahay Abirima, kunyadiisa waa arki doonaa insha Allah. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa min culamaai alxanafiyati madhaban, madhab ahaan culamada Xanafiyada ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeeday magaalada la yidhaahdo Xamaad ee ka mid ah min bilaadi Shaam. Waa magaalo udhexaysaa la yidhi, waxay udhexaysaa magaalada la yidhahdo Xalab iyo Ximis ayay udhexaysaa, gaaraan hadda xilligan oo kale Suuriya ka mid tahay. Marka magaalada nooca ayuu ku dhashay sheekha. Waxaa la taariikhul miilaadkiisii iyo taariikhul wafaadkiisii lama helin. Markii la fiiriyo kutubta taraajimta lagama helin, laakiin intaas ayaa laga ogyahay. Wax badan in culimada Islaamka iyo guud ahaan bulshada Islaamka uu qabtay ayaa la ogyahay. Intaas ayaana uga filan faallo. Warattil ilqur'aana tartiilan. Markii aan hadda intaa waxay ahay mualifkii kitaabka qoray. Mualafka ama risaaladaani hortayna taalo ayada nafteedu marka laga hadlaayo risaaladan macluumaadkeedo dhan waxaan ka heli doonaa iyo qaabka ay tahay muqadamada mualifka uu sameeyey ayaan ka ogaanaynaa. Laakiin waxaan muqadamada ku jirin in la isxusuusina u baahan in kitaabkani la qoray 1316-kii hijriyada. 1316-kii hijriyada ayuu qoraalkiisu soo dhammaystirmay. Intii ka dambaysana waa kitaab muntafaca, jiilba jiil uu soo gaarsiinayo. Waratil alqur'aana tartiila. Waratil, qurxi, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, qurxin. Nusooyinka qaarna waxay ku bilowdaan kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Labada aayadoodba waa baraacat listihlaal ee ah in kitaabka awalkiisa lagu sheego ujeeddadii iyo maqsuudka laga lahaa kitaabka, in kitaabka bilowgiisa lagu sheego. Baraacat listihlaal waxay ka mid tahay sideedda waxyaabood madluubka ah ee laga dalbanayo mu'alifiinta iyo musanifiinta inay sameeyaan laga rabo. Saddexna waa waajib sanaaciya oo basmalada, xamdalada iyo saliga salaamta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa lagu salinaayo. Saddexdaasi waajib sanaaci ayaa loo yaqaanaa. Shanta kalena waa sunna sanaaciya, waxaa ka mid ah baraacat listihlaalkan. Sidoo kale tasmiyat lkitaab, tasmiyat lmualif, lafdu amaa bacdu iyo lafdu ashahaadataan. Waayo shantaasina waa sunnada sanaaciga. Marka lafdu shahaadateyn mooye inta kale musanifku waa noo sheegay, laakiin lafdu shahaadateyn waa nooguma jiro muqadamada. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigitaan. Aayaddani maadaama ay tahay baraacat listihlaal, maxaan ka qaadanaynaa oo aan ka ogaanaynaa? Waxaan ka ogaanaynaa markii aan ogaano aayaddu micnaheedu, culimmadu waxay ku fasireen tafaasiir kala duwan. Waxaa ugu horreeyay saxaabiga jaliilka ah Sayid Cali radia allahu canhu. Waxaa la weydiiyey: maa macnaa qowlihi tacaala waratil alqur'aana tartiila? Jawaabta uu bixiyey waxay noqotay: altartiilu huwa tajwiid alxuruufi wa macrifatu lwuquuf. Tajwiid alxuruuf, xuruufta in la qurxiyo, sidoo kale wuquufta iyo istaagyadana in la yaqaano, meelaha waqafyada ah ee wuquuftana in la yaqaano. Taa marka waxayna tusinaysaa, maadaama tartiilkii saxaabiga jaliilka uu ku fasiray inay tahay tajwiid ulxuruuf ay tahay, in kitaabkan uu yahay kitaab tajwiida ayaan ka qaadanaynaa, sida ay baraacat listihlaal ku tahay. Culimada tafaasiirtooda kusoo qaatay ama fasiraadeeda ka hadla waxaa ka mid ah alimaamu Albaydaawi raximah llahu tacaala, isagana ku fasiray aayadani waratil ilqur'aana tartiilan inay tahay jawid ilqur'aana tajwiidan inay tahay. Sida ayuu ku fasiray in qur-aanka la qurxiyo, la tajwiido inay tahay. Ibnu Cabaas, saxaabiga jaliilka, isagana wuxuu ku fasiray bayinhu tabyiinan, in la caddeeyo qur-aanka. Caddaynta iyo qurxinta ama tajwiidintuna isku meel ay ku imaanayaan. Sidaasoo kale mufasirka weynaaye Mujaahid isagana wuxuu ku fasiray waratil alqur'aana tartiilan, wuxuu dhahay tarasal fiihi tarasula, macnaha isdejin iyo si deganaan in qur-aanka loo aqriyo. Culimada qaar iyagana waxay ku fasireen, uu ka mid yahay Addaxaak, unbudhu xarfan xarfan, macnaha in xaraf xaraf qur-aankii loo soo saaro. Culimada qaarna waxay dhahaan iiti bihi calaa tu'ada, si deganaana, bitabyiin alxuruufi walxarakaati wasakanaat, iyadoo xuruufta la caddaynaayo, shaqalada la caddaynaayo, in sidaa iyo reebabkiiba la caddaynayo qur-aanka loo soo saaro. Idan aayadda waa baraacat listihlaal, waxayna tusinaysaa kitaabkiina waa kitaab tajwiid ah. Waratil markii la yidhaahdo waa amar. Amarka, amar kasta ee qur-aanka kusoo arooro waa lilwujuub, ama qaacidada guud marka laga hadlaayo amarka asalaantiisa marka laga hadlaayo wuxuu tusinayaa wujuub ayuu tusinayaa, ilaa in la helo mooye qariino saarifa ee ka leexinayso wujuubkii una leexinayso nadbi ama ibaaxo oo ay u leexinayso in la hela mooye. Marka lama helin waratil amarka ah ee ah qur-aanka in la tartiiliyo qariino ama astaan ka leexinayso waajibkaasi lama helin. Idan waa waajib qur-aanka in la tartiiliyo, waa waajib. Waratil, kala dhidhiga, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan. Alqur'aan marka la yidhaahdo qur-aan hadda waa kalaamullahi almunazal, tacriif iyo qeexitaan midna uma baahno. Waa kalaamka Ilaah uu soo dejiyey, laguna soo dejiyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, biwaasitati Jibriil calayhi salaam lagu soo dejiyey, almutacabadu bitilaawatihi, ee la isku addoomaystay, Aqrintiisa almutaxaddaa biaqsari suuratin min la iskuna afjaray ama taxadi iyo carcarayn lagu sameeyey suuradda ugu gaaban oo kale aan lala imaan karin. Iska dhaafe kelima Qur-aanka ka mid oo wax lamida lalama imaan karo. Idan Qur-aanka sidaas in la tartiiliyo, la xasiliyo tartiilan. Allah subxaana wa tacaala markuuna amray ee Nabilah Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu amray Qur-aanka inuu tartiiliyo, nabiga Qur-aanka waa tartiilinaya, laakiin khitaabu nabiyi khitaabun liummatihi, waxaa lala khitaabaya ama ujeedadu waa ummadiisa. Haddaba amarka Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey waxaa laga daba keenay ama lagu adkeeyay tartiilan, waayo masdarkaas ayaa Allah subxaana wa tacaala ayaa laga daba keenay. Waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala xikmadda ku jirta isagaa og, laakiin culimada waxay dhaheen waa tacdiiman lishani alqur'aani wa targiiban fii thawaabihi. Manaha Qur-aanka, gaar ahaan Qur-aanka tartiilintiisu, waayo arrinteeda inay weyn tahay, tartiilka thawaabkiisana la isjeclaysiiyo. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala aayad kale ayuu noogu tilmaamay, uu yidhi: warattalnaahu tartiilan. Qur-aankii waynu kala dhigdhignay, waynu caddaynay, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa sida kusoo dejiyey. Marka in Qur-aankaas sidii loo tartiiliyo, culimadu marka waxay isku khilaafeen tartiilka ama Qur-aanka in la kala dhigdhigo waa la isku raacsan yahay, waana waajib. Laakiin waajibkaasi ma waxaa waajiba wax kasta ee la aqrinaayo Qur-aanka ka mida in la tartiiliyo miyaa waajiba, mise wixii qiradiisa ay waajib tahay? Sida salaadoo kale marka la tukanayo faatixada waajiba, faatixada miyaa tartiilkeedu waajib yahay, mise wax kasta ee Qur-aanka ka mid uu aqrinaayo ayaa in la tartiiliyo ay waajib tahay? Labadaa qowl ayaa culimadu ay ku kala duwan yihiin. Waxaana raajixa qowlka hore ee ah in wax kasta ee la aqrinayo Qur-aanka ka mida in la tartiiliyo ay waajib tahay. Waaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca alla ayaan ku bilaabanaynaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaayo, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaarka naxariisanaayo. Naxmadullaha, alla ayaanu mahad celinaynaa, alladii allahaasoo khasanaa ay afradanaa, nagu gooni yeelay, bitacliimi alqur'aani, Qur-aanka baristiisa, Qur-aankaasoo alcadiimi ee weyn. Muslimiinta haddii aynu nahay, oo Allah subxaana wa tacaala uu nagu gooni yeelay Qur-aanka inaan dadka sii barno, dadka aan sii gaarsiino, waayo waxyaabo badan ayaa la bartaa, ummado badan ayaa wax barto, laakiin annaga ummadaha kale waxaan uga duwanahay maadaama aan nahay muslimiinta, waxa ugu horeeya aan ku bilaabano barashadeennu waa Qur-aanka kariimka ah. Allah subxaana wa tacaalana uu nagu gooni yeelo, sharaf iyo qiimo uu noogu yeelay. Naxmadullah, alla ayaan u mahad celinaynaa, alladii allah soo khasanaa, nagu gooni yeelay, bitacliimi alqur'aani, Qur-aanka baristiisa, alcadiim ee weynaa. Wanusallii, waynu ku salinaynaa, wanusallimu, waynu salaamaynaa, calaa man, waayo nabi ayaan ku salinayna salaamaynaa, waa Nabilah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaa man, nabigii, talaqaa, waaye ka qaatay, talaqaa bimacnaa laqiya, waaye la kala kulmay, alqur'aana, Qur-aanka, min ladun xakiimin, Allah xakiimka agtiisa kala kulmayo. Allah subxaana wa tacaala agtiisa ayuu Qur-aanka ka soo qaatay, biwaasitati Jibriil calayhi salaam ayuu nooga soo qaatay. Wanusallimu, waynu salaamaynaa, calaa man, nabi ayaan salaamayna aan ku salinaynaa, talaqaa huwa mankaba alqur'aana, Qur-aanka ka qaatay oo kala kulmay, min ladun xakiimin, Allah xakiimka agtiisa, xakiimkaasoo caliimin dii cilmin, cilmigu saaxiibka Allaha xakiimka ah. Xakiimka waxaa la yidhahdaa alwaadicu kulla shayin mawdica, waa Allaha dejinaayo shay kasta meeshii loogu talagalay Allaha dejinaayo. Caliimin, haddana cilmigu saaxiibka, wax kasta Allah subxaana wa tacaala og. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisana waan ku salinaynaa, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, asxaabtaasoo almujawidiina, ee tajwiidinayeen ama qurxinayeen, lilkitaabi, kitaabkaasoo almubiin ee caddaynayo. Almujawidiina nafteedu waa baraacat listihlaal nooc ka mida oo muqadamada ayaa waxaa lagu sheegay ereyga qurxinta ama tajwiid ayaa lagu sheegay. Saxaabada waxaa la yidhi Qur-aanku way tajwiidinayeen, shakina kuma jiro, maadaama Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ay ka qaateen. Waxaa kaloo si gooni usii caddaynayo saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu dhahay: Isagoo saxaabadii qaybo ka mida iyo taabiciintiba la hadlaya, wuxuu ku yidhi: "Jawidu lqur'aana wazayinuuhu biaxsani alaswaat." Qur-aanka tajwiidiya, sidoo kale wazayinuuhu, qur-aankana qurxiya, biaxsani alaswaati, codadka, waayo codka ugu wanaagsan iyo kan ugu fiicanna qur-aanka ku qurxiya. Wa acribuuhu, qur-aankana caddeeya, fa inahu carabiyun, qur-aanku waa carabi oo luqadda carabiga ayuu kusoo degay, qur-aanka ha la caddeeyo. Culimada marka icraabka qur-aanka waxay ku fasireen qiraa'atuhu saliiman min allaxni, in qur-aanka la aqriyo isagoo nabad qabo, laxni iyo waxyaabaha akhdaadana ka nabadgalay in qur-aanka la aqriyo. Marka asxaabtaasoo almujawidiina tajwiidinaayeen lilkitaabi, kitaabkaasoo almubiini ee caddaynayeen alxaqa min albaatil, ama kitaabkaasoo almubiini ee caddaay. Wataabiciina wacala ataabiciina, iyo kuway raaceen, lahum, ahalkii asxaabta raaceen, biixsaanin, wanaag ku raaceen. Ixsaankaasi iimaana loola jeedaa, waa sida culimada ay noogu sharxeen, iimaan baa laga wadaa, oo wanaagga waa iimaanka iyo sifadaas ah sifatu lmu'miniin ama mu'minnimadaas ay wadaagaan, ay isku raacsan yihiin saxaabada iyo taabiciintaba, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda laga gaaraayo, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaaraayo. Waxaan ku salinaynaa waan salaamaynaa Nabilah Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ahalkiisa, asxaabtiisa inta raacday ayaan ku salinayna waan salaamaynaa. Sida la ogyahay, ilaada shayga ka dambeeya ee muqayaha ah waayo ma galo, inkastoo culimada ku kala duwan yihiin sida raajixa inuusan gelina raajixa, laakiin maanta oo kale ujeeddadu ma aha salliga iyo salaamta markii la gaaro yowmudiinka ee qiyaamaha la gaaro salliga salaamta inay go-ayaan maahe. Ujeedka iyo muraadka wuxuu yahay istimraaru alraxmati wataxiyati daa'iman, istimraar alraxmati oo ah salaadii iyo wataxiyati ee salaamtii ah inay sii jirayaan daa'iman, weligoodba inay sii jiraan, sidaasaa ujeedada tahay. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu, wuxuu dhahayaa alcabdu, addoonkii, cabdigaasoo addaliilu ee liito, wuxuu dhahayaa alcabdu daliil. Daliilka waxaa la yidhahdaa man laysat lahu ansaaru, dadka aan lahaynin dad u hiiliyo ama u gargaaro. Addaliilu ka liito huwa aladii laysa lahu ansaar ama man laysat lahu ansaarun, waayo ruuxa aan lahaynin dad u hiiliyo ama u gargaaro. Waalcaajizu, wayaquulu alcaajizu, addoonka cajiza wuxuu dhahayaa, waa isla isaga. Waxaa kaloo noo furan in la isku cadfo, la israacsiiyo. Fayaquulu, wuxuu dhahaya alcabdu, addoonkii, cabdigaasoo addaliilu ee liitay, cabdigaasoo waalcaajizu, ayadoo waawdeeda wadato, maadaama nactigu soo noqnoqday, ayadana waa la cadfi karaa. Alxaqiiru ee liitay waa qofka daliilka ay ku macno tahay xaqiirka, waayo waa ku macno waa isleeyihiin. Waayahay, fayaquul, wuxuu dhahaya alcabdu, addoonkii, cabdigaasoo addaliil waa liitay, waalcaajizu, wayaquulu alcaajizu, addoonka caajiza wuxuu dhahayaa, caajiskaasoo alxaqiiru, man waxau dhahayaa ama man ahaa mankaasoo bitaqsiiri, gaboodfalka ama ka gaabinta, muctarifun qirsanaa. Taqsiirka iyo ka gaabinta, taqsiirka waxaa la yihahdaa alimsaaku can ishayi maca alqudrati calayh, shayga qofka isagoo qaban karo inuu iska dhaaf ayaa waxaa la yidhahdaa taqsiir. Walidaas darteed waxaa la tilmaamaa mas-uuliya la yihahdo mas-uuliya taqsiiriya. Mas-uuliya taqsiiriya macnaha qofkan shaygaani isagoo qaban karo hadduu ka gaabiyo, waxaa leeyahay mas-uuliya taqsiiriya uu sameeyey. Waa nafsadeedii daacaadka qofka haddii uu ka gaabiyo iyo cibaadaadka isagoo samayn karo, waa altaqsiiru nafsuhu, ka gaabin. Taqsiirka marka waa alimsaaku can ishay maca alqudrati caleyh. Mankaasoo bitaqsiiri, ka gaabinta iyo gaboodfalka, muctarifun qirsan. Wa min baxri alkhadaaya, gafafka baddooda xaggeedana, muqtarifun ka darsanaayo, iska sacbaysanaayo. Waa ikhtilaafkii ama qarfaysiga aan naqinayo, waayo fiqiga aan ku naqino oo ahaa akhdu maai bilyad, in biyaha gacanta lagu soo qaato, layska sacbaysto. Idan waxaa ku jiro waa tashbiih loo ekaysiinaayo, waayo dunuubtii ayaa waxaa lagu shabahay, waayo bad ayaa lagu shabahay. Laakiin waxaa la yidhi waa min shani alcaarifiin, waa min da'bi alculamaa ayay ka mid tahay in culimadu nafsadooda marnaba aysan waxaa aysan raalli ka noqonayn mar waliba, si kastee nafta ay u shaqaynayso, u dadaalayso.
Weligood nafsadooda iskuma aaminaan dadka akhyaarta ee wanaagsan, halka dadka jaahiliinta ama aan waxba garanayn ay naftooda mar waliba iska tala saartaan. Idan arrinkaani waa dadka akhyaarta hadalkoodii. Muxamed Ulmaxmuud waa magaciisii. Weliba culimadu waxay dhaheen Muxamed Ulmaxmuud oo wada jirto ayaa magacaa, sidaas murakabka ayaa magacuu ku yahay. Annajaaru ee farsamo yaqaanka ah. Annajaar waa man kaanat xirfatuhu najra alkhashab ama naxta alkhashab, qofka geedo qorowga, dadka albaabada sameeya oo kale ama dadka looxda sameeya oo kale, dadka mooyaha iyo waxyaabaha, dadka inta badan geedaha wax ka soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa najaar. Idan farsamo yaqaankaasuu ahaa, waa laqabkiisii. Almashhuuru ee caanka ku ahaa biabi Riimata, Abi Riimana caanka ku ahaa, waa kunyadiisii, sheekha kunyadiisii weeyaan. Wuxuu leeyahay: lama ishtaqaltu, markii aan ku mashquulay oo aan ku howlmay, bisinaacati tahdiibi alatfaal, caruurta saafiyeelideeda shaqadeeda markaan ku mashquulay. Sinaaca markii la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha macaanida ayaa loo isticmaalaa, sida tan oo kale caruurtii maanta wax laga nadiifinaayo korkooda ama la arkaayo in loo qubaynayo ama dhar fiican loo gelinayo, ma waxaa la dhisayaa macaanidooda iyo quluubtooda iyo iimaaniyaadkooda ayaa la dhisayaa iyo waxyaabaha waxbarashada ay u baahan yihiin. Idan waa waxyaabaha macaanida ee qarsoon wey. Lama ishtaqaltu, markii aan mashquulay, bisinaacati tahdiibi alatfaal, caruurta saafiyeelideeda farsamadeeda iyo shaqadeeda markaan ku mashquulay. Haddii sanaaca la yidhahdana maxsuusaadka loo isticmaalay. Iyo wa tacliimihim, tacliimi alatfaali, waaya caruurta barideeda, waaya caruurta barideeda, kalaama almaliki, Allah boqorkaa kalaamkiisii waaya la baro. Kalaama almaliki, Allah boqorkaa kalaamkiisii la baro, maligaasoo almutacaali ee uu sarreeya baa la yidhi, shaanuhu xaalkiisa uu sarreeyo. Waa Qur-aanka kariimka. Kalaamu lmaliki almutacaali wa huwa alqur'aanu alkariim, waa kalaamka Alla subxaana wa taala, Qur-aanka ayaa loola jeeda. Oo wa kaana uu ahaaday min ahami maa, shaykan ugu muhiimsan, maagaasoo yubtadau bihi, maaga lagu bilaabanaayo, tajwiidu xuruufihi. Kalaamulmelik waayo xuruuftiisa, xuruufta tajwiidinteeda iyo qurxinteeda markuu ahaaday, wa taxsiinu alfaadihi, iyo erayadiisa hagaajinteeda. Kalaamka Alla subxaana wa tacaala waayo xuruuftiisa markii xaraf xaraf loo fiiriyo, xuruufta markay isu tagaan maxay noqonayaan? Alfaaday isu bedelayaan. Waaya wa taxsiinu alfaadihi, iyo Qur-aanka erayadiisa iyo alfaadiisa wanaajinteeda markuu ka mid ahaaday, wa macrifatu axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda barashadeeda markuu ka mid ahaaday, nuuntaasoo asaakinati ee reebneed, iyo watanwiini, tanwiinka axkaamtiisa, walmiimi, miimta axkaamteeda, miimtaasoo asaakinati ee reebneed, iyo wa aqsaamiha, wa macrifatu aqsaamiha, axkaamta qaybaheeda barashadeeda markuu ka mid ahaaday. Waa aqsaamiha damiirka axkaamta u laabanaya, sababtoo ah axkaamta ayadaa qaybsamayso. Nuun saakina ee tanwiin markaan joogno kale, idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfa. Sidoo kale miim saakina markaan joogno waa idqaamkii, idhaarkii iyo ikhfihii. Marka waa aqsaamiha, axkaamta qaybaheeda iyo sida ay u qaybsamayso. Wa macrifatu lmaddi, madka garashadiisa. Wa macrifatu lmaddi, madka garashadiisa markuu ka mid ahaaday, iyo walwaqfi, istaaga garashadiisa, iyo wa aqsaamihimaa, wa macrifatu aqsaamihimaa, madka iyo waqafka qaybahooda, qaybahaasi barashadooda markuu ka mid ahaaday, iyo wa makhaariju xuruufihi, wa macrifatu makhaariji xuruufihi, kalaamulmelik xuruuftiisa, xuruufta makhaarijteeda iyo boosaska ee meelaha ay ka soo baxayaan garashadooda markuu ka mid ahaaday, iyo wa sifaatiha, wa macrifatu sifaatiha, tilmaamaheeda barashadeeda markuu ka mid ahaaday, iyo wa gayri dalika, wa macrifatu gayri dalika, intaa haddaynu soo sheegnay ee nuun saakina iyo tanwiin iyo miim saakina, waayo axkaamtooda in la barto, madkii iyo waqafkii, makhaarijtii, sifaadkii, kayrkooda barashadooda markuu ka mid ahaaday, sida laamu al oo kale, laamulficil oo kale, waayo barashadooda markuu ka mid ahaaday, oo wa kaanat, haddana ay ahaatay, kutubu tajwiidi, tajwiidka kutubtiisa, sacbata alma'khadi, qaadashadeeda mid ay culus tahay.
Qaadashada maanta waxaa laga wadaa barashaa laga wadaa. Markii la leeyahay fulaanun akhada can fulaanin, bimacnaa tacallama minhu, xaggiisuu ka bartay laga wadaa. Oo wa kaanad ay ahayd ay ahaatay kutubu tajwiidi, kutubta tajwiidkiisa, almawjuudati aanadaak, ee jirtay xilliga, sacbat alma'khadi, waayo qaadashadeedu miday adagtahay markay ahayd. Yascubu, weliba xaal uu culus yahay, tanaawuluhaa, kutubta qaadashadeeda, barashadeedu, cala alatfaali, caruurta uu ku culus yahay. Sababtana waa maxay? Liraqbatihim, liajli raqbatihim, rabitaankooda dartiisa. Hadda rabitaan maa wax cusle, raqbadaasoo alqaliilati ee yareed, rabitaankooda iska yaraaba dartood ay ugu cuslaa. Walaa cajaba, la yaabna ma jiro, oo macnaha raqbadooda inay yaraato wax lala yaaba maaha. Id cile al acshaa, qofka hamiinisowga qaba, hamiinisowga acshaa waxaa la yidhahdaa man saa'a basaruhu billeyli, qofka araggiisu habeenku uu xumaanayo. Maalintii waa fiican yahay, meelihiisu iska wareegaya, laakiin qoraxda meeshay ugu dhacdo waxba ma arkaa, gab. Culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa man saa'a basaruhu binnahaar, habeenkii uu fiican yahay, maalintiina wax ma arko. Waa culimada labadaba waa lagu fasiray oo in loo kala bedelo. Walaa cajaba, la yaabna ma jiro, id waayo alacshaa, qofka hamiinisowga qabaa, yatacaharu, waa taraanturoonaya ama waa kufaya, bidarati, dhuuracasada, waa siqaaru namli, quraanjada yararka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa darada. Waaya tafsiir kalena waa jira oo darada lagu fasiro maa yuraa min shucaaci shamsi, qoraxda ilayskeeda iyo iftiinkeeda waxyaabaha laga arkaayo. Culamada qaar eer ahaan ama af Soomaalihaan waxay dhahaan farcadeey. Guriga markii meel uu ka duleelo oo kale ee qoraxda ay ka soo gelayso, waxyaaba duulduulaya laakiin aan la qaban karin, kaasa waxaa loo yaqaanaa waaya darada. Culamada qaarna sidaasay ku fasireen, laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay oo ah siqaaru namli inay tahay quraanjada yararka. Walaa cajaba, la yaabna ma jiro, id cila alcasha, qofka hamiinisowga qabaa, yatacaharu, waa taranturoonaya, bidarati, dhuurcarsada. Waatiflu, canuga yarkaana, yaqusu, waa ku marganaya, waaya min allabani, caanaha xaggooda, bidarati, waaya godlashada, waa kahratu laban. Idan waa iska godlashadii marka erabixin la yidhaahdo kahratu laban, caanihii oo badnaado haddii lagu sii fasa caanaha naaska ku jira, canugiioo qunfacayaa la arkaya. Sababtana waa maxay? Tabar uma haayo. Marka meesha waxaa ku jiro tashbiih oo laysu ekaysiinayo xaaladda ilmaha yararka waxbarashadooda iyo labadani xaaladood ama labadan tusaale hadda uu noo soo qaatay, qofka indhahamiinisowga qabo ee habeenkii aan waxba arkeen, maalintiina waxaa waaye waa fiican yahay, laakiin habeenkii wax ma arkaayo. Waa qowl ka mid a haddii la raaco, qofkaasi haddii maalintii la socodsiiyo ee meeshu uu meesha habeenkii la gaaro la joojiyo, halkaas lagu ekeeyo, habeenkii halkaa lagu hooyo, berisooda halkaa looga sii bilaabo, meeshii habeenii maalin uu ku tegi lahaa wuxuu ku tegi lahaa 2 maalin, 2 maalin uu meesha ku tegaya. Sidoo kale canuga yarka ah ee caanaha naaska ku jiro markii lagu sii fasaxo ku marganaya, isagana haddii loo yaryareeyo heer wuxuu gaaraya caanihii naaska ku jiray uu dhammaysanayo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay sheekha, wax la yaaba male in ilmaha rabitaankooda uu yaraado, laakiin aniga waxaa ii soo baxay kutubtii xilligaa jiray inaan soo gaagaabiyo, khulaasa aan ka sameeyo. Mar waliba khulaasada la baraa, haddii ay dhammeeyaan khulaaso kale la baraa, marka dambe maxay gaarayaan? Kutubtii dhammeed inay bartaan. Marka facanna waa tanaa. Facanadan marka waa jawaabu lama. Lama ishtaqaltu, markaan ku mashquulay, bisinaacati tahdiib alatfaal, oo wa kaana min ahami maa yubtadau bihi tajwiidu xuruufihi, oo wa kaanat kutubu tajwiidi sacbat almaakhadi, facanna, waxaa ii soo muuqday udhaa sheekh. Facanna bimacnaa bada wadahara. Facanna, waxaa ii soo muuqday, lii aniga waxaa ii soo muuqday, an aqtatifa, inaan soo gurto, min kutubi ala'immati, aimada kutubteedii aan ka soo gurto, a'immadaasoo alculamaa'i ee culimada ahaayeen, a'immadii culimada ahaayeen kutubtoodii inaan ka soo gurto, culimadaasoo asalafi ee horeeyeen, asalafu saalix. Waayo eragaasi saalixa wanaagsana, waayo kalimatu salaf Qur-aanka waxay ku soo aroortay 8 maraat, 8 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Sideeddaa jeer waxaa la yidhi Hal mar waa wanaag maxdi ah, waa khayr maxdi ah. Kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Ahlu jannaha waayo markay jannada soo galaan waxaa leeyahay cuna oo caba wixii aad soo hormarsateen maalmihii hore aad kusoo hormarsateen, waaya bedelkoodii maanta cuna, waa iska caba. Idan waa wanaag maxdi ah. Marna waxaa la yidhi khayr iyo shar labadaba way u dhacaysaa. Hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Halka qiyaamaha naf kasta waxay tijaabinaysaa, imtixaanaysaa wixii ay hormarsatay min khayrin aw sharin, labadaba way u taallaa. Laakiin lixda kale waxaa la yidhi khayr daray kusoo aroortay, sida fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Markii la halaagayo waayo Fircoon qomkiisi laga hadlaya, maxaa la yidhi? Waxaan uga dhignay fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Idan marka asalafu saalixa loola jeedaa, waana alquruun almufadala, quruuntii saddexda ayana ugu horeeyey ayaa waxaa la yidhahdaa culamaa salaf iyo dadkii wadadoodii maray. Culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa 500 oo sano wixii ka horeeyey waa culamaa salaf, 500 oo sano. Quruunta nafteedu qarniga culimada qaarna waxay dhaheen waa 100, isagaana raajica, qaarna waa 80 ay dhaheen. Waa 80-ka sano waa qarni iyo 100 qarniga inta waa jirtaa. Facana lii waxaa ii soo muuqday an aqtatifa, inaan soo gurta buu dhahay, min kutubi ala'immati, aimada kutubteedii, aimadaasoo alculamaai culimada ahayeen, culimadaasoo assalafi ee horeeyeen. Wa akhtatifa iyo wa an akhtatifa inaan kasoo siibto. Na ikhtidaafka waa soo dafitaan, waayo khadfiga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa ama ikhtidaafka afduubka loo isticmaalaa, waayo waa akhdu shay khufya, shayga in si qarsoodiya loo qaado. Haddaba waxayna tusinaysaa oo labadan ere ay ku kala duwan yihiin, maadaama tan hore sheekha uu ka cabiray an aqtatifa min kutubi ala'immati alculamaai salaf, inaan kasoo gurto. Horta gurashada waxayna tusinaysaa in kutubtii xilligaa jirtay ahaayeen kutub aada u waaweyn, kal ashjaar ee geeda lamida, laakiin masaa-isha sheekha uu ka soo qaadanaya ay lamid tahay kathimaari, miro ay lamid tahay. Idan miraha iyo geedka yaa weyn? Geedkaa weyn. Marka iqtidaafka marka wuxuuna tusinayaa in sheekha waayo kutubta wax kasoo qaato kutub waaweyn ay ahaayeen. Mar labaad aqtadifa iyo akhtadifa markii hala kala saaro la yidhahdo, waxayna tusinaysaa in wax badan uu ka soo qaatay kutubtii hore ee culimadii salafka. Laakiin qaybtan dambe uu dhaha wa akhtadifa min cuquudi rasaa'ili jaabidati alfudalaa'i alkhalafi, in xoogaa yar uu ka soo qaatay, maadaama uu ikhtidaaf iyo soo dafitaan uu sheekha ka cabiray, wax badan uusan ka soo qaadanayna tusinaysaa. Wa akhtatifa iyo inaan kasoo dafo ama aan kasoo siibto min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa, waaya masaa-ishii kutubtii culimadii fudalada ahaayeen inaan xaggooda wax ka soo qaato. Cuquudda maanta masaa'ilaa loola jeedaa, rasaa-ishana waa kutub, sida hadda kitaabkan oo kale maxaa la yihahdaa? Risaala, sax waaya. Masaa-isha laga soo qaadanaya cuquud. Jahaabidada waa jamcu jihbad. Jihbadkana waxaa la yihahdaa man yumayizu aljayida min alradiid, waa ruuxa kala yaqaano waxa fiican iyo waxa xun kala saari karo, qofka naaqidka ah ee mar waliba wax naqdiyo, wax baarayo. Hada huwa man yumayizu aljayida min alradiid. Idan markii jumla ahaantooda la isu saaro waxay tahay min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa, fudaladii iyo kuwii fadliga lahaayeen waxgaradkooda, jahabidada kuwooda wax kala soocayeen, kutubtooda masaa-isheeda xaggeedana aan ka soo siibto, fudladaasoo alkhalafi ee dambeeyeen. Alkhalaf markii la yidhaahdo waa culamaau salaf wixii ka dambeeyey waa culamaau lkhalaf. Cid alaale ciddii waddadaa marto waa culamaau lkhalaf, waddadii ay mareen. Kelimada khalaf, khalaf oo laamta la kordhigo waa la isticmaalaa, khalf oo laamta la reebayana waa la isticmaalaa. Laakiin maantoo kale meeshan waxaa loola jeedaa laamtoo la kordhigaayo, waayo marka laamta la kordhigo waxaa loo isticmaalaa khayrkaa loo isticmaalaa, khayri wanaagaa loo isticmaalaa. Laakiin marka laamta la reebo xumaana loo isticmaala, sida fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, xumaantaa loo isticmaalaa. Laakiin khalaf markii la yihahdo wanaaggaa loo isticmaala. Marka wuxuu dhaha sheekha Risaalatan aan ka soo gurto ama aan soo siibto, labadaba waa u taallaa oo aqtadifa iyo akhtadifa labadaba u laabanaya. Waa min baabi altanaasuc, kii loo qadarayo adigaa yaqaan, haddaa Basrii raacaysa, haddaad Kuufa raacaysa, adigaa yaqaan. Risaalatan waayo risaalo aan soo siibto ama aan soo gurto, risaaladaasoo fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka ku sugnaatay, risaaladaasoo calaa dariiqati Xafsin, calaa riwaayati Xafsin, Xafsa riwaayadiisii ahaatay, risaaladaasoo sahlata alxifdi, xifdigeeda uu fudud yahay, iyo walma'khadi, qaadashadeeda ay fududahay, risaaladaasoo calaa dariiqi su'aali, su-aal waddadiisa ahaatay, waljawaabi, jawaab waddadiisa ahaatay. Sheekha wuxuu dhahay inaan soo gurto ama aan soo siibto ayaa ii soo muuqata risaalatan. Risaaladaa marka afar sifo ayuu sheekha ku tilmaamay. Afartaas sifo ee kale ah: kow, inay tahay fii cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka inay ku saabsan tahay, risaala fii cilmi tajwiid. Labo, calaa dariiqati Xafsin inay tahay, Xafsa dariiqadiisa. Dariiqatu Xafsa, Xafsin iyo riwaayatu Xafsin in la yihahdo waxaa wanaagsan le riwaayatu Xafsin oo annaga aan u leexanay, sababtoo ah waxaa jiro farqi u dhexeeya alqira'a walriwaaya waariiq, saddexda ayaa kala jira. Qira'a markii la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa maa nusiba liimaamin min ala'immati alcashara, a'imada 10-ka ah mid ka mida wixii loo nisbeynayo ama loo tiiriyo yaa waxaa loo yaqaanaa qiraa'a, taasaa loo yaqaanaa. 10-kii imaam ee aan naqiinay ee alimaamu Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir, Caasim, Xamza, Kisaa'i, Yacquub Alxadrami iyo sidoo kale Khalaf Alcashir iyo sidoo kale Jacfar, Abu Jacfar Almadani, Yacquub Alxadrami iyo Alkhalaf Alcashir, 10-ka wixii loo nisbeyna waxaa leeyahay qiraa'atu Naafic, qiraa'atu Ibnu Kathiir, qiraa'atu Abi Camar. Ruwaad iyaga wax ka qaateen iyagana wixii loo tiirinayo waxaa la yidhahdaa riwaaya, sida riwaayatu Xafsin can Caasim, Caasim wax ka qaato waa riwaaya. Ruwaadda ciddii wax kasii qaadatay wa in safala, haba hooseeya, waxaa loo yaqaanaa dariiq. Sida waxaan leenahay waayo dariiq Alazraq oo kale ama dariiq Shaatibi ama dariiq waa ka waa dariiqa loo yaqaana wixii ruwaadda ka hooseeya. Marka Xafsa ruwaad uu kamid yahay, waayo duruqda kuma jiro, waxaan leenahay calaa riwaayati Xafsin, sidaas ayaan leenahay. Sifada labaad, saddexaad waxay tahay risaaladaasoo sahlat alxifdi, xifdigeeda uu fudud yahay oo dusha laga xifdinaayo, iyo walmaakhadi, qaadashadeeda oo fahamkaa laga wadaa. In la xifdiyo dusha laga xifdiyana way fududahay, in la fahmana way fududahay, culays ma leh. Sifada afaraad uu ku tilmaamay waxay tahay risaaladaasoo calaa ariiqi su'aali waljawaab, su-aal iyo jawaab wadadeeda ahaatayoo kitaabku wuxuu ku alifan yahay qaab su-aal iyo jawaab ah. Su-aasha sidaa laga soo gaabiyey, jawaabtana jima laga soo gaabiyey. Marka waxay dhaheen culimadu kitaabku waa 112 su-aalood meelaha, hadda jawaabana waa intoo kale, sababtoo ah likulli su-aalin jawaab, su-aal kasta jawaab ay leedahay. Marka waa intaa. Wadalika madkuurka min aliqtidaafi waalikhtidaaf, madkuurka oo inta hadda aynu soo sheegnay soo gurashada, soo qaadashada risaaladan, wuxuu ahaa bacda jamci, kulminteeda gadaasheedu ahaaday, kitaaban aan jamciy, kitaabkaasoo fii cilmi tahdiibi alakhlaaqi, dabeecadaha saafiyeelideeda cilmigeeda ku sugnaaday, iyo wa tarbiyati alatfaal, caruurta barbaarinteeda cilmigeeda ku sugnaaday, iyo wa jamcii, wa bacda jamci, kulminteeda gadaasheeda, risaalatan, risaale aan jamciye, risaaladaasoo fii cilmay tawxiidi waalfiqhi, fiqiga iyo tawxiidka, waa cilmu alcaqiida iyo cilmu lfiqhi, waaya macnaha tawxiidka iyo fiqiga labadooda cilmi risaalo kulminayso labadaa cilmi, waayo markaan jamciye kadib ayuu ahaa. Alladayni, labadaasoo labadaa cilmi oo ah waayo cilmu tawxiid iyo cilmu lfiqhi, humaa labadoodaba farda caynin, caynoobidda labadooda waajiba. Fardu cayn waxaa la yidhahdaa maa khutiba cala aljamiic fardan fardan, macnaha wixii dhammaan laga rabo dadka si shaksi shaksiya, cid kasta ee mukalaf horteeda looga rabaa, kasalaati wasiyaam waa kana. Laakiin waxaa ka soo horjeedo fardulkifaaye oo isaga ah Maa khudiba cala aljamiic, dhammaan waa laga rabaa, laakiin qayb ka mid hadday u istaagto abaalkii ajirka iyaga qaadanayo, inta kalena dembiga waa ka dhacaya. Alladayni labadaasoo humaa labadaba farda caynin, caynoobida labadeedii waajiba calaa kulli mukallafin, mukalaf kasta. Ahnaa'a ishtiqaalii, mashquulideeda gudaheedana aan jamciyey, bitacliimi alatfaali, carruurta barideedana aan ku mashquulay, bacda isticfaa'i, fasxa qaadashadaydii waaya kadibna waaya aan ku mashquulay, min mucallimiyati lmaktabi, maktabkii macalinimadiisii aan ka fasax qaatay. Macalinimadii waa shaqo waaya macalinimadii ama shaqadii macalinimadeed aan ka hayay maktabkii alibtidaa'iya bilowga ah aan ka hayay waan ka ruqsaystay kadib waftitaaxii, furashadeydii kadib, waa madrasatan aan furtay, madrasadaasoo khusuusiyatan ama khasuusiya, walfatxu ashhar, kordhigaana wanaagsanaa layiriyo khasuusiya la yihahdo, labadaba waa banaantaha godkay kordhiga. Wuxuu dhahay mualifka khalal hasiya, wuxuu yidhi athnaa ishtiqaali, mashhuulideeda gudaheedana aan jamciyey, bitacliimi alatfaali, carruurta waxbarideeda aan ku mashquulay, bacda isticfaa'i, fasax qaadashadeedii kadib, min mucallimiyati lmaktabi, waayo xafiiska macalinimadiisii aan ka fasax qaatay, maktabkaasoo alibtidaa'iya bilowga ahaa, maktabkii ibtidaa'iga ahaa. Maktab markii la yidhaahdo waa mawdicu tacliim walkitaaba. Maktab biduuni taa, maktab haddii la yidhaahdo waa mawdicu tacliimi walkitaaba, meesha waxna lagu qoro waxna lagu barto ayaa waxaa la yidhahdaa maktab. Saa darteed maanta ereyga maktabka xafiisyada loo isticmaalaa, sababtoo goobaha waxbarashada isagaa laga hagaa, sax waa ka maktabkaasaa laga hagaa. Marka maktabka maanta xafiisaa loo isticmaalaa, waayo waa meesha waxbarashada laga hagaa. Laakiin maktaba haddii la yidhaahdo bitaa waa mawdicu kutub, mawdic lkutub, waa meesha kutubta la dhigto ayaa waxaa la yidhahdaa maktabad, sida maktabatu fulaan linashri watawsiic, meelaha kutubta ay yaalaan ayaa maktabad. Alibtidaa'iya bilowga ahaa, ilmaha hoose, ilmaha yararka ah ee hoos laga soo dhisa wax lagu bari jiray. Waftitaaxi wa bacda iftitaaxi, furashadeedii kadib, madrasatan aan furtay, madrasadaasoo khasuusiyatan ee gaar iya anaa waa madraso aan si shaksi u leeyahay oo barayfada markii aniga aan samaystay kadib ayaan sameeya buu dhaha shaqadan. Wax kale maahee, sheekha kitaabkaani marka uu qoray wuxuu leeyahay laba risaalaa ka horeysa, midna cilmi tahdiib alakhlaaq wa tarbiyat alatfaal ay ku saabsaneed, risaalada kale waxay ku saabsaneed waayo cilmi tawxiid, cilmiga atawxiidi walfiqhi, labadaas ayay ku saabsaneed. Risaaladii saddexaad waxaa noqotay risaaladaanay noqotuu leeyahay. Fajamactu, waxaan kulmiyey, haadihi tala risaalata, risaalada ayaan jamciyey, min kutubi ala'immati, aimada kutubteedii, aimadaasoo almucawali calayha, aimada dusheeda loo cuskanayo, fii hada kan ashani ee arrinkaa, wahuwa tajwiid. Waa ka fii hada ashani wahuwa atajwiid, waa fanniga tajwiidka culimadii loo cuskanayo ama kutubtii loo cuskanayo, kutubtaasoo almucawali calayha ama aimadaasoo almucawali calayha fi hada shani. Waratabtuhaa, risaaladan waxaan ka dhigay oo aan ku tartiibiyey, calaa muqadimatin, muqadimo hore, wa 15, 15 faslan ee fasala, iyo wa khaatimatin, khaatima ayaan ka dhigay. Waayo kitaabka dhaba waa intaas. Muqadama hordhaca aan arki doono ama ku saabsan almabaadi cashara, qaybta ugu muhiimsan noogula sheegay, 15 fasal ee kitaabka gudihiisa ku jiro iyo khaatimadii soo xiritaankii. Nas'aluhu, alla waxaan su'aalanaynaa, tacaala sarreeye, xusna alkhaatimati, khaatimada wanaageedaan su'aalanaynaa. Waayo xusna alkhaatiman Allah subxana wa taala aan weydiisanaynaa. Wa samaytuhaa, risaaladaani waxaan ku magacaabay. Kitaabku marka la qoraayo waxyaabaha muhiimkaas ee aan soo tilmaan waxaa ka mid ah tasmiyat lkitaab. Marka in magaca loo bixiyo waa muhiim, waayo macluumada marka aad hesho waxaad u baahan tahay magaca aad ku xusuusato, biri aad ka raadsataad u baahan tahay. Marka in magaca loo bixiyo. Wa samaytuhaa, risaaladan waxaan ku magacaabay hidaayat almustafiidi fi cilmi tajwiid aan ku magacaabay u dhasha hidaayat almustafiidi fi cilmi tajwiid. Hadda waa calam, calamkana lama fasiro, laakiin qabla jaclihi calaman haddii la eego, hidaayat almustafiidi, kii faa'iidada dalbaayay hanuunkiisa ayaan ku magacaabay, fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka dhexdiisana faa'iidada ka dalbayo ka raadinaya, litalaamidati madrasati tahdiibi, madrasatu tahdiib, madrasada la yidhaahdo Ardadeedii xaal ay u sugnaatay risaaladan, oo wasamaytuha, risaaladan waan magacaabay, Hidaayat Almustafiidi fi Cilmi Tajwiid litalaamidati Madrasati Tahdiib. Madrasatu Tahdiib ardadeeda xaal ay u sugnaatay ayaan magacan ku magacaabayoo magacan aan u bixiyey. Madrasatu Tahdiib waa madrasadii sheekha uu yidhi markii aan kasoo fasax qaatay min mucalimiyati almaktab alibtidaa'i wa iftitaaxi madrasatan khasuusiya, sooma dhehen? Madrasadaas ayaa waxaa la dhihi jiray Madrasatu Tahdiib, magacaasaa loo yaqiino. Raajiyan xaal aanaa kii filaayo min Allah alla xaggiisii ka rajaynayo an laa yajcala risaaladan inuusan ka dhigin madruuxatan tu la tuuray fii zawaaya alihmaali, tagitaanka boosaskiisii lagu tuuray. Raajiyan xaal aanaa kii filaayo ayaana magaca u bixiyey, min Allahi alla xaggiisii ka rajaynayo an laa yajcalhaa risaaladan inuusan ka dhigin madruuxatan tu la tuuray fii zawaaya alihmaali, tagitaanka boosaskiisa. Zawaaya jamcu zaawiya, waa zaawiya min albeyt. Marka loo fiiriya waxaa la yidhi waa rugniga ama tiirka, laakiin zaawiyadaas lahaan waxaa loo isticmaalaa xagal, waa maa bayna jidaarayn, laba derbi meesha iska qabanayaan ayaa waxaa la yidhahdaa xagasha, meeshaasa loo yaqaana zaawiyada. Sidaa darteed waxyaabaha aan la rabin ayaa inta badan la dhiga. Hadda zaawiyaadka markaan kasoo qaadno, halkaa zaawiyada waxaa nagu jiro kobihii iyo meelihii kobaa la dhiganaya halka, laakiin kutubtii waa kuwa koray noo saaray. Idan inaan meelahaas oo kale kitaabka la iska dhigin, anigoo Ilaahay ka rajaynaya magaca u bixiyey. Waayo, magaca muxuu taraa? Magaca inaan kitaabka la tuuray muxuu ka taraa? Wax weyn buu ka tarayo. Allah subxaana wa tacaala qabuulna waa siiyey, magacana micno ayuu xambaarsan yahay oo ah qof kasta ee hanuun ee cilmiga tajwiidka faa'iida ka rabo hanuunkiisa inuu kitaabkan yahay. Qof kasta ee faa'iide ka raadinayo cilmiga tajwiidka, faa'iide ka doonayo, hanuunkiisa inuu kitaabkani yahay. Sidaa darteed qof kasta ee rabto inay cilmiga tajwiidka ka faa'iidaysato kitaabkani ka bilaabaysaa, isagaa hanuunkii ah. Marka magaca waa anigoo sidaa ka rajaynaayo ayaan magaca u bixiyu leeyahay. Allah subxana wa tacalana sheekh rajadiisa waa aqbalay. Iyo wa an yanfaca Allah inuu ku anfaco bihaa risaaladan kula daalibin, daalib kasta, taxsiina almaqaali, qowlka hagaajintiisa iyo qurxintiisa. Waa almaqaal, waa iska masdarka miimiga, waayo qofka markii uu barto kitaabkani waxaa ku jira axkaamta, waa hadday tahay makhaarijtii, sifaadii iyo axkaamtii kala duwaneed, nuun saakina, tanwiin, miim saakina, laamu al, qur-aanku markuu aqrinaayo dhawaqiisa waa hagaagsanana ama waa fiicnaanaya, waa fiicnaanaya. Inahu in Allaha alle, sababtu uga rajaynaya Allah subxana wa tacala waa maxay? Inahu in Allaha alle calaa maa yashaa wuxuu doonaayo qadiirun, waa lii awoodo. Allah subxana wa tacala isaga awood wuxuu Ilahi doonayo. Wa bilijaabati, aqbalkana, jadiirun, isagaa ku habboon Allah subxana wa tacaala. Wa inii aniga la arju, waxaan ka filaya, min alikhwaani, walaalaha labya dhidigba waxaan ka rajaynayaa, an yadkuruunii, inay sheegaan, fii bacdi alawqaati, waqtiyada qaarkood inay sheegaan, bisaalixi dacawaati, ay bidacawaati asaalixa, dacooyinka fiican inay ugu sheegaan, min idaafati sifati lilmawsuuf, dacooyinka fiican inay ugu sheegaan ayaan ka rajaynaya. Walaalaha labya dhidigba waxaan ka filayaa inay iisoo ducoy doonaan, ay dhihi doonaan miisaankiisa xasanaadka Allahu saaro, khayr Allah ay dhihi doonaan. Waana mudan yahayo macruuf uu noo sameeye, waayo haddii kitaabkan uusan qori lahayn, uusan ta'liifi lahayn, juhdi ku bixi lahayn, maanta maxaan akhrisan lahayn? Marka qofkii macruuf noo sameeyan hadda inaan u beegtoonno waana la amra, haddaan awoodno, haddaan awoodinna inaan u ducoyno. Marka ducadu ayuu naga rajaynaya, naga filaya, walaalaha uu ka filaya dhammaantood, weliba fii bacdi alawqaat. Dadku bakhiilnimadooda ogyahayo awaaye mar kasta hadda awaaye qof kuu hawla ma jirto, laakiin fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkood inay iisoo duceeyaan aan ka rajaynaya. Waaya wa miman waxaan ka filaya mankaasoo iطalaca arka calaa cahratin, waaya simbiraxsho. Cahra waa zalla, xoogaa yaroo taraantarooshaa, xoogaa yaroo kufkufa qofkii arko, cahradaasoo zallad bihaa, cahrada ay la sibbatay ama ay la sibxatay, alqadamu, waayo gomada. Waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli. Qadam ayuu sheekha ka cabira, waayo inta badan qofka luga u baxdaa la yihahda, qofka hebel luga u baxday waa jabay, laakiin hebel gacana u baxday waa kaa maqli maysa, waayo inta badan taraanturashada lugay ka dhacdaa. Laakiin maanta Mualifkii isaga ayaa iska wada, wuxuu leeyahay wixii aniga aan qalday, saasuu ka wadaa, min tacbiir aljuzi wa iraadat alkulli. Aw hafa bimacnaa saha, alhafwa wasahwu bimacnan waaxid, waa isku mid aa leeyahay. Aw hafa ama uu dafay uu sahwiyey biha casrada alqalamu, qalinkii iyo daabacaddii markii wax la qoraayaba intaba waxay qaldeen. Waayo qaladkaasi qofkii arka waxaan ka filayaa an yadraa inuu reebo bilxasanati, waayo tii wanaagsaneed uu ku reebo asayi'ata, xumaanta halkaani taallo in tii wanaagsaneed uu ku bedelo uu saxo ayaan ka filaya u dhahay. Marka horta waxaa kow shardi waxaa ah cafra in la arkaa muhiim. Horta qalad in la helo, khata haddii la helo, sidoo kale haddana markii qaladkaasi la arko in qof wanaag ku bedeli karo u jiro, laakiin qaladkan qalad kale ku bedelaa waay lagaama, taas lagaama dalban. Waxa lagaa filaya kuma jirto. Waxa lagaa filaayo ee uu sheekha ka filaya walaalaha waxay tahay an yadraa inuu reebo bilxasanati tii wanaagsaneed asayi'ata xumaanta. Fa ina nawca alinsaani, nooca insaanka ah, waaya qalamaa waxaa yar an yakhluwa inuu ka marnaado can isahwi, sahwi iyo wanisyaani, ilowsho, labadaa inuu ka marnaado. Sahwi nisyaanka waa iskaga dhow yihiin, laakiin nisyaanka wuxuu yahay wixii aada hore u taqiino, wixii aada hore u ogeeday oo hore aad u baratay ilowday, waxaa la yihahdaa sahwi. Macnaa horaad u samaysay shaygan, laakiin markan waa ilowday. Laakiin sahwi weli maadan qaban, ma qabanba. Tusaale hadda markaa salaada aad tukanayso, haddii atixiyaadka dhexe aad ka tagto, hawaaye waa sahweysa, sax, laakiin ficilkan salaad gudaheeda kuma aadan qaban hadda oo ka tagto. Laakiin nisyaanka shaygaani waad ogeed, laakiin qalbigaaga dhan uu ka baxaa, waa ilow. Marka wixii macrifa ay u hormartay nisyaan, wixii macrifa aysan jirinna sahwi waaya. Marka fa ina nawca alinsaani, nooca insaanka waa idaafo bayaaniya, nooca insaanka sumiya alinsaanu insaanan likahrati nisyaanihi, ilowshadiisa inay badan tahaba insaan loogu magacaabayba. Qalamaa waxaa yarbaale an yakhluwa inuu ka marnaado can isahwi wanisyaan. Waman alqaa, ruuxu soo jeediyo macaadiira, cudurdaaryaalkiisa qofkii soo gudbiyo, yakuunu wuxuu ahaanayaa cinda kiraami nnaasi, dadka kuwooda wanaagsan agtooda wuxuu noqonayaa macduuran, waayo ruux la cudurdaar uu noqonaya. Waaya macaadiir waa jamcu macdira, waa alcudru, cudurdaar, walcudru maqbuulun waay cinda alkiraam, dadka wanaagsan agtooda waa la aqbalaya. Sidaa darteed sheekha kuma dhihin waaye cinda annaasi, laakiin muxuu ku dhahay? Cinda kiraami innaasi, dadka wanaagsan cudurdaarku way aqbalaan, saasaa lagu yaqaana. Wallaha alkariima as'alu wabijaahi nabiyi alkariimi atawasalu. Wallaha alle, allahaasoo alkariim ee wanaagsanayaan, as'alu waxaan su'aalanayaa, wabijaahi nabiyi, nabiga sharaftiisa iyo jaahiisa nabigaasoo alkariim ee suubana ayaan atawasalu allagu dhowaanaya, an yajcala risaaladan inuu ka dhigo khaalisatan tusaafiya liwajhihi ay lidaatihi, alla daatadiisa wajkaasoo alkariim ee wanaagsana waaya, wa sababan sababna inuu ka dhigo lilfawsi liibaanta bijannaati naciimi, barwaaqada beereeda lagu liibaano, iyo wa an yanfacala inuu ku anfaco bihaa risaaladan annafcu nafcigaasoo alcamiim ee guud, kula man duul dhammaantiisna uu ku anfaco mankaasoo talaqaaha, waayo risaalada la kulma, biqalbin yowma maalin laa yanfacu maalu, maal uusan waxba taraynin, walaa banuuna, caruurna aysan waxba taraynin, ilaa man mooye mankaasoo ataa huwa mankaba Allaha waa alla u tago, waayo ku dhintay laga wadaa, biqalbin qalbigaasoo saliimin ee toosan, amraad ulquluub oo dhan ka nabadgalay qofkii ku dhinto ay wax u tarayaan. Gabagabadii wuxuu sheekha kitaab kusoo gabagabayn Allah subxaana wa tacaala uu weydiistay, muqadamadii aan rabaa uu kusoo gabagabayn Allah subxaana wa tacaala uu su-aashay weliba wabijaahi nabiyi lkariimi atawasalu. Tawasulka waxaan idhahdaa altaqarub ila Allahi biwasiilatin, in Allah subxaana wa tacaala wasiilo loogu dhawaado, loo soo maro. Hadda wasiilo nabila Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka weyna maba jirtaba, ma oha wasiilo ka weyn ma jirto. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, in wasiiladii loo soo mari lahaa Allah subxana wa taala waa nabila Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nusooyinka qaar waa laga jarayoo waxbaa lasoo badbedelay, waa laga tiray, waa aragnaa, laakiin kuma jirto amaanada cilmiga ah, alamaana alcilmiya kama mid aha kitaab adiga kaa horeeye sheekh uu qoray Inaad wax ka tirto ama aad wax ka jarto ama inaad wax ku darto, amaanada cilmiga kuma jirto. Waayo, amaano cilmiga kama mid aha. Haddii aad wax diidan tahay ama fikir kale aada qabto oo fikirkaani ka duwan aada aaminsan tahay, fikirkaaga caddayso, adiladaada keenso, laakiin inaad wax ka jarto ya waaye. Kutubta islaameed kirishboy lagama noqdeen, kutubaa la qortaa. Waaya, wallah Allah su alkariim ee suubanayaan as'alu su'aalanaya, wabijaahi nabiyi, waayo nabiga jaahisa, nabigaasoo alkariim ee suubanayaan atawasal lagu dhawaanaya, an yajcalahaa, alla inuu ka dhigo risaaladaani khaalisatan tusaafi inuu ka dhigo liwajhihi ay lidaatihi, wajkaasoo alkariim ee suubanaa, wa sababan inuu ka dhigo lilfawzi, liibaanta, bijannaati naciim, barwaaqada beeraheeda lagu liibo, bijannaati naciim. Wa an yanfaca, alla inuu ku anfaco, biha risaaladan annafca, nafci iyo waxtar, nafcigaasoo alcamiimi ee guud, kula man duul dhammaantii talaqaaha risaaladani la kulma biqalbin, qalbigaasoo saliima. Waayo, qofkii kitaabkani la kulma isagoo akrisanayo jecel ama fiirsanayo isla ka raadinayo ama mar waliba uu qalbigiisa fiican yahay, qofkii la kulmo o dhan in Allah subxaana wa tacaala ilaah uu waxtar ka siiyo. Waayo, ayaan Ilaahay weydiisanayaa buura. Ilahay wixii la weydiisana waa la helaa. Waayo, sidii loo weydiistay ku xiran tahay iyo qof waliba, waayo baryada sida Allah subxaana wa tacaala ugu diyaarsan yahay. Wa an yanfaca, la inuu ku anfaco, biha risaaladan annafca, nafcigaas alcamiima, kula man talaqaa biqalbin saliim. Wayanfacanii, anagana lagu anfaco, biha risaalada yowma maalin laa yanfacu maalun, maal uusan waxba tarayn, oo maalinta qiyaamada, walaa banuuna, caruurna aysan waxba tarayn. Bal iska dhaafba, waa la kala fakanaya. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waaya, sababtoo ah likulli imri'in minhum yowma idin sha'nun yuqniih, qof kasta arrin ku filan haysato. Waxaa xusid mudan qofka intaasoo dhan uu ka cararayo, iyagana sidoo kale uga cararayo. Qofka haddii isaga hooyadiis uu ka cararaayo, aabihiis uu ka cararaayo, walaalihiis, xaaskiisa, ilmihiis uu ka cararaayo, iyagana sidoo kale isaga uu cararayo. Waayo, inta isaga loo yahay iyo isagana u yihiin, isagana intaas dadkaas u yahay. Marka qofku gooni waaya, ilaa man mooye, mankaasoo ataa huwa mankaba Allaha, waaya Alle ugu tago biqalbi, qalbigaasoo saliimin, maalkiisana waxbuu u tarayaa, hantidiisana, waxaan rabaa caruurtiisana waxbay u tarayaan, oo kuwii ka saqirana miisaanka loogu cuslaa, kuwii kalena way isu shafeecayaan. Jannada hadday isla galaanna, meesha ugu sarraysa qofkii tago ayay isla wada tagaan. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aalatnaahum min camalihim min shay. Halkaas meel lasu wada geeyo qofka ugu sarreeyo. Sababta waa maxay? Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Jannada waxaa ku jiro, waayo wixii naftan ay rabto meel ay ku qabowsanayaan. Naftu waxay rabtay meel ay ku qabowsanayaan, qoyskii qaraabada inay wada joogaan. Waa Allah subxana wa taala. Waxasbunaa, annaga kaafigeena Allahu alla weeyaan. Wa nicma, waxaa nicmo lahaada alwakiilu, alla la tala saarto. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu caza wajal. Amaanta waxaa lagu khasisaa waa Allah subxana wa tacaala. Walaa xawla, xiiladii farsamana ma jirto oo macaasida iyo xumaha aan uga leexanayno, walaa quwata, awoodna ma jirto aan uga leexana aan ku samaynayno taacaadka iyo cibaadaadka. Salaada casri ee na soo hayso waajib waa inaan masaajidka ku tukano, xoogaan kula tukana, cidna kaama yeelayso, tabar uma haysid, ilaa billaahi, ilaa bicawni illah, alla kaalmadiisu. Ilah hadduu kugu kaalmeeyo cibaadaadka waa gudan kartaa, awoodda Ilaha iskale. Ilaa billahi, ilaa bicawni illah, alla kaalmihiisa. Allah soo caliya sareeye, Allah soo alcadiim ee weynaa. Wasala Allahu, allahu naxariisto, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin, ee Nabi Muxamed ah, wacalaa aalihi, elkiisa, wasaxbihi, asxaabtiisa, wasalama. Allah nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Axkam.